Habeennimadii xalay ahayd, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud wax la yaab leh ayuu kala kulmay odayaashii iyo gurtidii dhaqanka ee markaasi uu ku martiqaaday Villa Soomaaliya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, canaantii kululayd ee xalay qaar ka mid ah gurtida dhaqanka ee iskugu yeedhay ay kala duldhaceen iyo weliba fariimaha la yaabka leh ee markaasi ay u soo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu sii daraa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, kaas oo si toos ah Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in talada uu dhulka soo dhigo, isla markaana maanta aan loo baahnayn in wax dhib ahaa markaasi dalku uu ka dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud wax lama filaan ku noqday ayuu kala kulmay odayaashii dhaqanka ee xalay markaasi uu ku qaabilay Villa Soomaaliya. Marka u horreysa waxaan idinla wadaagayaa, daawadayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkan oo ah mid aan runta ka gabanin, sidoo kalena hadallada cadcad mar walba bannaanka keena, ayaa runta u sheegay. Waxa uuna yidhi sida tan.
Soomaaliyeed inooga dhacay, Allah caza wajalla yaa inoo suuro geliyey. Allah caza wajalla gadaalkii madaxweynaha waa ku mahadinaynaa casuumadan iyo sharfidan iyo soo dhaweyntan, aad baan ugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayra jaza. Waxaa la yidhaha hadalku hana koobnaado, waxna ha laga garto. Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeelnaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale tala wale ina ragow tala adduun taada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso. 2012-kii halkanaynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay duguu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidi lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa yahay, kaasi waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Runta ayuu u sheegay, runtana mararka qaar aad ayay u khadhaadhahay. Waxa uu yidhi Farmaajo ayaad shalay adigu ka qaylinaysay, maanta adiga yaan lagaa qaylinin ee wax heshiis lagu yahay miiska la imow. Waa hadal run ah oo aad u khadhaadh marka la fiiriyo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba rabitaankiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, subscribe saar, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa umahadsantihiin. Waa yahay, habeennimadii xalay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax la yaab leh ayaa ka raacay kulankii iskugu yeedhay odayaasha dhaqanka ee markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Dhowr oday dhaqan ayaa halkaasi ka hadlay oo garaadkani ugu horreeyey, laakiin ninka sida cad oo tooska runta ugu sheegay, muuqaalkiisana la helay, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu sheegay in marnaba aan la iska indhatiri karin mugdiga iyo xaaladan uu dalku markaasi gelayo. Waxa uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka aad ayuu u jeclaa inuu sii joogo, waxa uuna noo sheegayey oo dadka ku lahaa doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkan bedeli, sidan aad samaynaysa ayuu isagana isku dayey inuu sameeyo, laakiin waa ay u suurageli weysay oo waqtigiisa waxa uu ku dhammaaday iyada oo dhib ay dhacday. Waxa uu yidhi kursiga waxa uu ka tegey markii uu dhib ku dhacay, laakiin madaxweynow, maanta inta uusan dhib ku dhicin adigana talada dhulka soo dhig. Waa talo dhaxalgal ah haddii uu Ilaahay garansiiyo inta markaasi wax fahmaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa kale uu sheegay ama uu markaasi ku yidhi isagoo hortaagan, dowladdii baan haystaa, waan kaa awood badanahay, wax laguma maquunin karo oo laguma sii haysan karo ama xukun laguma sii joogi karo nin rag aha oo kula tartamaya, walaalow iyo wadahadal waxa uu ku dhaamo male. Waa talo kale oo markaasi geest kale uu ka tusay oo ugu tilmaamayo in awood military iyo xooggan uu isbidaya Xasan Sheekh Maxamuud uusan xukunka kusii joogi karin. Waxa uu sheegay in cabsi xooggan markaasi ay aad u hayso shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan dowladnimadii lagu soo yagyeelay Carto 2000 in markani gacantiisa ay ku dhumayso. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhi in rag walaalow wax ku dhaama la waa, madaxweyne ragga kursiga eegaya sidee wax loo galaa, sidee cadaalad u aragtaan oo igula tartami kartaan dheh, waa idinka awood weynahay, adaa shalay ka qaylinayay, maanta yaan lagaa qaylinin adiga. Kaasi waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Islaan Ciise Islaan Maxamed ee isamka guud ee beesha Majeerteen ayaa isagana hadlay. Waxa uu yidhi madaxweyne, dadka iyo dalkaba meel fog baa laga keenay, wuxuuna u baahan yahay waayeelnimo iyo in si wada jir ah loo wada lahaado, loo wada tashado, loona wada socdo, meel kale ma jirta bahashu. Yacni keligay ayaa talinaya, keligay ayaa waxaan samaynaya oo go'aamadani gaadhaya, meelo laguma xaggaasi kaama jirta eh, wadatashi iyo dadka in aad markaasi la hadasho ayay talada ku jirtaa, ayuu leeyahay isimka beesha Majeerteen oo isagana xalay madasha ka hadlay. Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, ugaaska beesha Mareexaan, ayaa isagana madasha ka hadlay. Waxa uuna yidhi madaxweynow, talada gacantan kaa qabanaynaa, waxaana ugu hiilinaynaa adiga, naftayada iyo dowladdaba. Yacni waxa uu leeyahay Farmaajo shalay wixii aan ka diidnay ee xataa adigu aad ka diidday, maanta adiga lagaama oggolaanayo ee waa in aan gacantan kaa qabanno. Si toosa ayuu ugaaskani isaga u sheegay oo warkiisa u caddeeyey in laga qaban doono, iyaga oo dadka macal isaga ku jiro iyo dowladnimadaba markaasi u helinaya. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam, imaamka guud ee beelaha Mudulood, ayaa isagana madasha ka hadlay. Waxa uuna yidhi isagana madaxweynow, tala aan la wadaagin laguma tisqaadayo, madaxweyne albaabkaaga waa xidhatay, sidaasna waxba kuma soconayaan. Waxa uu leeyahay albaabkaaga oo xidhato iyo dadka oo xoog u sheegato waxba kuma soconayaan, meelana kuma gaadhaysid, ee waa in aad talada soo wareejiso ama markaasi albaabadaada aad furato. Haddaba odayaashii dhaqanka iyo gurtida ee xalay uu ku martiqaaday Villa Soomaaliya wax la yaab le ayuu kala kulmay, canaan ayay kala duldhaceen, inkasta oo qaybahan kale muuqaaladooda aan la duubin oo meesha warbaahintu bannaan joog ay ka ahayd, haddana wax la yaab leh oo uusan filaynin ayuu markaasi kala kulmay, taas oo walaaca iyo walbahaarka markaasi kusii siyaadinaysa. Geestiisa Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in 57 sano kadib dalkan uusan ku noqon doonin Doorashadii dadbaneyd oo ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Markii hadalkooda dhammaysteen iyo taladii ay u soo jeediyeen, waxa uu yidhi: "Wax walba oo kale waa igala hadli kartaan, wadahadal iyo gorgortan waan ka geli karaa, laakiin doorasho qof iyo cod ah marnaba gorgortan kalama gelayo." Taas ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud weli hadafkiisii hore uu ku taagan yahay oo wax isbeddel ah oo ku yimid inuusan jirin. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaadka yahay ee 15-ka Mey ku eg yahay, mar kale waxa uu muujiyey madax adayg iyo in uusan u qabsoomaynin ugaasyada, garaadada, salaadiinta iyo dhammaan gurtida dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb walba ka koobnaa. Xalayna madashaas mid walba talo dhaxalgal ah oo gaar ah u soo jeediyey. Ma jirin wax taageeray nidaamka iyo hanaanka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka kusii maamulo. Dhammaantoodna waxaad moodaa taladoodu in ay isku mid ahayd ama ay iska agdhowaayeen. Laakiin Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ahaa ninka runta indhaha ka saaray, una sheegay in sidan uusan ku hodmaynin ama uusan dal kusii maamuli karin, cabsi weynna markaasi ay ka qabaan dowladnimadii Soomaaliyeed oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud markani kusii dhammaanaysa. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhinac walba waxa uu kala kulmayaa dhaliilo iyo talooyin markaasi ku eedan in talada uu dhexda soo dhigo. Xataa beesha caalamkaba ku daran, kulamo gaargaar ah oo isdaba joog ah ayay markaasi la yeelanayaan. Waxa ayna uga digayaan in dalkan xaalad hubanti la'aan ha uu galo. Intay goorigoor tahay talada dhulka soo dhig ayaa weli lagu karlayay Xasan Sheekh Maxamuud, inta uusan dhiig daadanin, dalkanna uusan dagaal ka dhicin. Laakiin dhammaan baaqyadaasi dhinacyada ka imaanaya dadkii shacabka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibadii caalamka ee Soomaaliyaba dhagaha ayuu ka furaystay. Waxa uuna doonayaa in awooddiisa uu tijaabiyo. Laakiin dalkani Soomaaliya rag ka awood badan ayaa hortii ku soo hoodmay oo hal maalin xataa markaasi kursiga sii joogi kari waaye. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa ninkii ugu mayalka adkaa, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliyeed ka dhigay in loogu yeedho dalka Soomaaliya libaaxa Geeska Afrika. Xataa dowladaha Kenya, Etoobiya iyo dhammaan dowladaha deriska la ah waxay ahaayeen kuwo iyaga markaasi garab qabtaa oo cadowga kusoo duula markaas iyagu ay gaashaan uga ahaayeen. Waxa uu dhisay ciidankii kacaanka oo ahaa kuwii ugu awoodda badnaa guud ahaanba Afrika, waxaana la dhihi jiray libaaxa Geeska Afrika. Hadhkoo cad ayaa 1991-dii laga qaaday magaalada ee Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo diyaarad lagula cararay, islamarkaana wadamadani kale ee dariska loola cararay. Waa ninkii ciidanka aad ogeydeen isaga tabcaday ee haystay intaas oo sano, 21 sano ka badanna dalka isaga markaas soo xukumayay ee soo maamulayay. Raggaasoo kale ayaa meeshan sidaasi fudud uga baxay. Shacab gadoodayna sideedaba lagama hor imaan karo. Wax walba oo dhaca, shacabka iyo dadka haddii ay kugu kacaan, waa ay adag tahay sida aad u xididaysato ama aad usii taagnaato. Dowladnimadaba waxaa buddhig u ah rabitaanka shacabka. Shacabka haddii la ciilo, markaasi la cunaqabateeyo, dhinac walba lagala dagaalamo, waa awood aan la muquunin karin marka ay bannaanka usoo baxaan. Maantase waxay haystaan hogaamiyaal u tartamaya ama hami kaga jiro kursiga villada yaalla oo iyaga markaasi dadka u sheegaya in sidana si ay dhaanto ay kusii maamuli doonaan haddii ay udubada markaasi u siibaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dalka Soomaaliya xaaladaasi hubanti la'aantaha ayuu markani gelayaa, waxaana moodaa in haddii aan tallaabooyin deg deg ah la qaadin in xaalad kale guura u geli doono 15-ka May, iyada oo sidoo kale dadka shacabka ee Muqdisho degan ay ka cabsi qabaan in colaado sokeeye iyo dagaal markaasi magaalada Muqdisho ka bilowdo, taas oo markani dantu ay ku kalifayso in markani ay kasii xeredaydaan ama dadku markaasi ay kasii tabaabushaystaan sidii caasimadda ay uga bixi lahaayeen oo goobo kale oo ka baxsan magaalada Muqdisho ay u aadi lahaayeen, maadaama 15-ka May ay tahay maalin isha lagu hayo, mucaaradka iyo dadka shacabkana isku ballansadeen in kursiga la dhaafiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna isagana markaasi uu go'aan ku gaaray In isaga awood uu kusii joogo kursigaas, laakiin midkii xoog badnaada ayaa markaasi sii joogi doona Xamar oo lama wada joogi doona ayaa la leeyahay. Aad ayaa looga dayrinayaa xaalka marka la gaadho xilliga ku astaysan 15-ka May. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahnayn soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.